Muuqaalkan aniga dhexdhexaad miihi, warcad soo maa, dhexdhexaad wax la yidhaahda miihi, dhinacaan safanahay. Sababta u safanahay haddaa rabtid inaad ogaatid, daawo muuqaalka dhamaystiro. Labada qof inay wada hadlaan waay loo wada hadlaya. Ninka qaldan waa taqaanaa, waraadi waa qaldan tahay, ninkan ka leex kuma haysto. Ninka yidhi dheesha dheela anaa sameeyey. Dheesha dheela xaggee ka samaysay, bro? Dheesha dheela hees caana weeyaan. Xasan Samatar hore u qaaday, adama Xasan Samatar hore u sameeyey. Waxaa ka garanaysaa viewskiisa, waxaa ka garanaysaa ajaanibtii hadda heesihiisa reaction ka bixiso. Runtaa fiican, waa fanaan, waa is ogyihiin dadkan Yurub wada joogo, afartan nin Yurub wada joogto is ogyihiin. Runta markii laga hadlo ee Sharma Boy kiiskiisa qabyaalada ka dhigay ee kala safanaya, waa is ogyihiin. Mana rabaan inay Sharma Boy xaliyaan, waxay rabaan inay views ku helaan. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, walaalo, ninaa soo wada ceshteen si xumaan xataa ku kala tagtaan, xataa inaa cadow soo raacdid meen oo ku qaldan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rirash Films. Qofka idinla hadlaayana waa walaalkiina Rirash. Welcome back, isku soo noqod wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanaa inaan mar kale muuqaal idiin soo duubo, adinkana aad daawataan. Maanta muuqaalkeena reactionna ma ahan. Waxaan rabaa inaan xaggan kaga hadlo fikirkayga. Sida ciwaankaba kusoo aragteen, Sharma Boy wuu guuleystay. Ciwaanka title ku qoray kole suu ku guuleystay, maxay tahay sababta? Waxyaabahaas oo dhan inaan kaga hadlaa rabaa. Waxaan rabaa inaan muuqaalkaaneeto hadda waa maqlaysaa, muuqaalka hadduu bilow yahay. Muuqaalkan aniga dhexdhexaad miihi, warcad soo maa, dhexdhexaad wax la yidhaahda miihi, dhinacaan safanahay. Sababta u safanahay haddaa rabtid inaad ogaatid, daawo muuqaalka dhamaystiro. Haddii aad rabina, waa mahadsantahay walaalkii macaan booqashada ay soo booqatay, thank you. Muuqaalkan sababtaan dhexdhexaad u noqonaynin muuqaalka dhexdiisaan ku sharaxayaa. Fadlan haddaan ugu cusubtaa channelka, subscribe noo saar, like, muuqaalka sii share garay. Waxaan rabnaa inaan meel badan gaaro. Barnaamijka muuqaalkeena maanta waxaa weeyaan xaqudirir weyn, xaqudirir. Shan qodob aan kaga hadlayaa. Afar waxay qusaysaa dhacdadii walaalkeena Sharma Boy, halna waxa weeyaan muuqaalkan ka horeeyay aan soo dhigay ayaan kaga hadlayaa. Waxaa jirtay muuqaalkan ka horeeyay aan YouTube-kayga soo geliyey, kaas oo aan kusoo ku dhahay wax badan ka ogow sababta ee keena khilaafka ama dagaalka CK iyo xaaskiisa. Codad sir iyo waxaa hayaa eri, maxaa la yihahdaa, iyo qoraalo iyo muuqaalo. Muuqaalka markaan bilaabayay dadka waa u sheegay, waxaan idhahday muuqaalkan dhameyso, markaa dhameysto kadib go-aan gaar. Dadka iskuma jiraan, dad seflabooda jiro. Muuqaalka bilowgiis hore daawadeen iyagoon si fiican u dhamaysaninba aflagaada iisoo qoreen. Dadka qaarna way fahmeen ujeedkayga meesha u socday, sida gabadha aan biinka koowaad soo saaro kale. Muuqaalkaas aniga gudihiisa kuma aflagaadeynin walaalkay CK. Muuqaalkaas gudihiisana kuma sheegin wax xogtiisa sirtiisa quseeyo, kuma sheegin. Muuqaalka bilowgiisa waxaan iska dhigayay qof sir hayo, then marka dambena waan sheegay inaan sir haynin. Maxaa yeelay haddaan sir hayo waxaa dhihi lahaa waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Ma jirin muuqaalka gudihiisa wax aan ku sheegaan dhaa waxaasuu sameeyey, saana iskugu dhicin, aniga ahaan aan keensaday meesha ma jirin. Sababta u sameeyen wax kale meen, ujeedada koowaad aan ka lahaa waxay ahayd dadkeena Soomaalida markii arrimaha qoysaska ee arrimaha dadka shakhsiyaadka markii laga hadlayo way jecel yihiin inay aada u dhegeystaan xanta, ay aada u jecel yihiin. Waxaa jira youtubero badan oo arrimahaas ka ganacsado oo beeno badan sameeya. Marka waxaan tijaabinayay bal beenta dadka si ay ugu soconayso. Waxaan arkay qaar way la fahmeen, qaarna waaba ka xanaaqeenbo, caawa caddeyntaa maanta dhan noo sheegaysa. War caddeyntaas aad rabtid maxay tahay? Qoyskaas maxaa idinka galay? Aniga mii dadka qoysaska ku mashquulo. Muuqaalkaas waxaan u sameeyey keliya inaan ogaado Soomaalida bal meeshay ka taagan tahay, maxaa la yidhahdaa, xanta iyo in dad ishaysto laga sheekeeyo. Intii ka xumaato waxaan leeyahay sorry, iska kaa cafiya. Intii ila fahanteen waxaan leeyahay aad umahadsantihiin. Waxaa jirtay maalmahan in social media ay ka socotay arrin laba dhalinyaro ah, laba qofood, laba shaqsi is haysto, wiil dhalinyaro ah iyo nin weyn, saad u wada garanaysaan. Wiilka dhalinyarada oo Sharma Boy ah, ninka kale maraba inaan magaciisa xaggan ka sheego. Dagaalkaas dad badanaa ka hadlay, si badan ay uga hadleen, waana hadalhaynta ugu badan hadda social media. Ani marka maxaan ka leeyahay? Ani waxaan ka leeyahay dadka buuqaas iyo isheshisadaas dhexdhexaadka ka noqdo dhan horta munaafiqiina tihiin. Qofka bini aadanka runta waxaa lagu yaqaanaa Qofka gardaran in runta u sheego, yidhaahdo waa gardaran tahay, gardaraa ku jirtaa, ka leexo. Bini aadamka hadduunan qofka gardaran runta u sheegaynin, adduunka nin walba wuxuu doono sameynaya. Sharma Boy dagaalka lagu soo qaaday wuxuu ahaa dagaal qaawan, qaawan, qaawan oo gardaran oo xaqdaro ah oo dulmi ah. Marka haddaad taasoo kale intaa dhahdeed, ha, maxaa la yidhahdaa, waxaan rajeynayaa labada qof inay wada hadlaan. Waayo loo wada hadlaya? Ninka qaldan waa taqaanaa, waraadi waa qaldan tahay, ninkan ka leexo, kuma haysto. Laakiin hadda aad laba qof oo wax ka dhexeeyeen oo hoolo kala rarteen camal aad usoo fadhiista dhahayd, waxaan rajeynayaa inay heshiiyaan. Ninka qaldan runta u sheeganayo. Sababta ninkan oo maalin walba dad ugu dhagaya waxay runta looma sheego. Nin walbaba cabsida intaa leeg dadka meel ay ka keeneen aan ka yaabanayo, wallahi billahi tallahi. Taa xaggaasaan kaga gudbaya. Waan ku sheegay ani muuqaalkii bilowgiisa, waxaan ku yidhahday aniga dhinaca ah, dhinaca laga gardaran yaha ah. Haddaa aaminsan tahay in labada qofba ay gardaran yihiin, adeeg ku taalaa, saaxiib. Sababta loo haysto saddex qodob aan kugu qeexayaa. Kow, Sharma Boy fankiisii wuxuu noqday mid hormaray. Waxaa ka garanaysaa viewskiisa, waxaa ka garanaysaa ajaanibtii hadda heesihiisa reaction ka bixiso. Runtaa fiican, waa fanaanka keliya ee ugu reactionka badan ee YouTube, fanaanka keliya ee ugu heesihiisa mar walbay ka hor imaanayaan TikTok historiyaasha haddaa baartid. Adeer macan, ninkaas waa siduu xaggaas u gaaray. Waa kow, waa inta ka xun, inta wanaagsan kama hadlayo. Laba, waxa lagu haysto waxay tahay oo loogu soo gabaday, waxaa la yidhahday show hebel ha tagin. War Ilaaha idinku dhaariyay, weligiina ma aragteen qof bini aadan xorriyadda laga qaadayo? Qofka bini aadanka xorriyadda in laga qaado ma taageersantihiin, Soomaali Maxamede? In la yidhahdo qof hebel meesha ma tagi kartid, waxaa ma samayn kartid, ma taageersantihiin? Haddaad taageersantihiinna dulmiya taageersantihiin. Sharma go-aankiisu qaatay ragnimo leh oo weliba go-aan aada u qurux badan oo ahaa inuu ku guuleystay. Keep going aan leeyahay, si dadka qaar loo hanjabo ee hawada laga saaro kale haddaadan noqonin, saaxib, iska socon ku leeyahay xagga. Ta labaad, waxaa jirtay dhalinyaro badan oo Sharma Boy ay soo wada shaqeeyeen oo isku dhacyo jiray, siduu Sharma Boy muuqaalkiisa uu ku sheegay. Dhalinyaradaasay tana way jirtay oo loo soo raacay. Anoo dadka wada shaqeynta ka dhexeysa ha waxba isku qabsan karaan waa aaminsanahay. Waxaa igu qosol badnaa ninkii yidhi "Dheesha dheela anaa sameeyey." Dheesha dheela xaggee ka samaysay, bro? Dheesha dheela hees caana weeyaan. Xasan Samatar hore u qaaday, adama Xasan Samatar hore u sameeyey. Sharma Boy heestu ereyo ku dhex dardarsaday. Weliba habeenkii la sameynaya, ani wiila saaxiibana Yacquub la yiraahdo, xaggan ka salaamaya, ii sheegay qaabka loo sameeyey. Saaxiib, xaggee kasoo gashay adi? Dheesha dheela u sameeyey kulaa. Heesihii caanku Sharma Boy lahaa dhan uu ku dhegay, wax aa u samaysa male. Heestaas Xasan Samatar iyo fanaanad kaloo caana qaaday, magaceeda ma xasuusto, YouTube-kana way ku jirtaa. Sharmana waxba uu ka bedelay. Bashiir Hanuuniyna music u tumay. Adi marka music maa tuntay? Laxanka iyo ereyada anaa siiyaa leedahay. Heestaaseeto ma inta yara raabka adi samaysa? Ka gudub. Waxaa tiri Somaliland aan siiyey. Somaliland anaa hees u qaadayna, anaaba og ba adi kor hees Somaliland u qaaday. Okay, taa horta been weeyaan. Yaa shirqoolay marka? Sharma Boy yaa shirqoolay? Sharma Boy ninka ku dheganaa ee qabsaday ma shirqoolin. Ninkaas dada usoo maray. Waxaa jirta wiil Sharma Boy isla shaqaynayeen, soo Sharma Boy muuqaalkiisa uu ku sheegay, aad waa arki kartaan, uu ku sheegay in qof ay wada shaqaynayeen oo asagoo weliba sheegay inuu dad yaryar wax u duubay. Xaqiiqda markaa ka hadlo, Sharma Boy iyo wiilka channelka YouTube-kaas le ee walaalkay Salim xaggaana ka salaamayo, Sharma Boy baa aan hor baranay. Sharma Boy waxaa gacan soo qabtay oo soo saaray oo na baray walaalaya xaggana ka salaamaya, Ismaaciil Xaaji iyo Xasan Toobiyo. Dadkaasaa na baray, dadkaasaa na hor keenay, isagoo Facebook la wareejinaya muuqaal yar oo iska soo duubay oo naloo keenay. Kadib dadkaas xaggaas ka gacan qabtay. Laakiin markii uu wiilkan arkay inuu talent leeyahay, muuqaal duubo casri inuu u baahan yahay, asigii kaskay baa wada heshiiyey, xaggaasay tayna ku wada galeen. Okay, labadiin waxay idinka dhexeeya ku kala tagteen oo isku khilaafteen, I don't care, xaggaasaan dhigaya, Allahu aclam, waxba kama ogi inaan gudaha usii gala ma ogolay. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, walaalo, ninaa soo wada ceshteen, si xumaan xataa ku kala tagtaan, xataa inaa cadow usoo raacdid meen oo ku qaldan tahay. Waxaa jirtay in Sharma Boy markay isqabsadeen ay soo galeen dad youtuber ah, because youtuber ma ahayn, dadkii Facebooka dadka ku dhibi jira soo guuray YouTube imaada hadda. Dadkaas inay soo galeen, dadkaasaa idin sheegayo waa adiga rag ilaa afar weeyaan. Afartaa rag Sharma Boy programkiisa ka hor waxay ku dhegnaayeen ee u kala safnaayeen CBB, MBB oo qolol ah, mucaarad iyo muxaafad ay kala hayeen. Dowladda lagu dhignaa kiiskii dowladda iyo isburbursigii waa degay. Nin shanaada ka maqnaa horta weli kuma arkin asoo arrimahan ka hadlayo. Waa degay. Hadda marka xaggee laga bariisayn karaa maqaaxida, xaggee laga shidi karaa? Waxay noqotay noo bilow saaxiib, annagana aan kula shidnay. Waa is ogyihiin dadkan Yurub wada joogo, afartan nin Yurub wada joogto is ogyihiin. Runta markii laga hadlayo ee Sharma Boy kiiskiisa qabyaalada ka dhigay ee kala safanaya, waa is ogyihiin. Mana rabaan inay Sharma Boy xaliyaan, waxay rabaan inay views ku helaan. Taas waa taa. Sharma Boy waa reer Muqdisho, qabiilna ma yaqaano. Taas maxaa caddeyn ku ah? Muxuu ka dhahay arrinkaas? Marka arrinkaas Sharma Boy muxuu ka yiri? Sharma Boy qaybtiisa communityga, dadka Soomaalida inay communityyada ma booqdaan. Fanaanka communityga wuxuu dadka kula wadaagaa waxyaabaha markaasito ka guuxayo, soo qoraal ahaan usoo mariyo. Ragga ayaa rabo inay arrimo qabiil iyo waxaan loo joogin madaxa ii geliyaan. Waa sax, ree hebel iyo ree hebel iyo waa sax. Aniga ma ihi fanaan qabiil ee waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Ragga ku tashtay in ay bulshada Soomaaliyeed oo walaalahayga ah ay fanka ugu dhigaan qabiil, dhalinyarada madaxa isku geliyaan, waxaan idin leeyahay iska ilaaliya raggaa Yurub jooga. Waa sax, dadka sheegaya Yurub jooga weyaan. Raggaa Yurub joogo waxba aan ka maqnayn, keliya jecel dagaal iyo xumaanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, qabiilna ka weyn. Qabiil ma isoo caansaarin. Sharma Boy qabiil ma soo caansaarin. Sharma Boy ciyaal Xamara soo caansaaray. Sharma Boy Soomaali weyna soo caansaartay, ma garatay? Oo mujtamac Soomaaliyeed oo jecel ayaa isoo saaray. Fariin uu okay fiirmo u yeesha ragga qabiilka ku waashay inaan warkooda ku jirin. Soomaalinimo na deeqda dhammaanteen. Keep going, bro. Fanaanku uu ka hadlay ninkii qabiil ugu hiilinaya, ninkii qabiil ku mucaaradayo buu soo dudubo. Wuxuu yidhaha dadkaa Yurub joogaan iska raaxaysanaya, maqaaxidooda qabiilkaas kaga shita, laakiin Soomaaliya iyo adinka ha dhex ordina. Taas intaas kaga baxayaa Sharma Boy inuu fanaan qabiil ahayn. Okay, talo ku socota Sharma Boy. Sharma Boy ani taladaan siinayo markaan idin sheego iyo Soomaali weynba. Horta Sharma waxaan leeyahay, walaalkayow, fanaan jiraad tahay, horumarkaagana waa ogahay. Mar walba qof horumar mar gaaro lugaha lagu dhagaa. Waxaan ku dhihi lahaa hadda kadib heesahaaga, muusigaaga, waxaaga oo dhan qof aa ku kalsoon tahay ka sameyso, register garay intaan YouTube-ka lasoo ordin, diiwaangeli, muuqaal duubaha kuu duubaayo gacanta ku haayo muuqaalka iyo meel kala galin, copyrightna ku xiro. Haddana waxaan filayaa inaad kala baratay cadowgaaga iyo saaxiibkaaga. Soomaali weyn taladaan siinaya waxay tahay, intiina caafimaadka qabtaan la hadlayaa, waxaan idin leeyahay dad waxaa jira ka shaqaysta arrimahan qabyaaladda, madaxa dadka isku geliyo, khayalo badan. Dadkaasito ha dhegeysanina. Qofka waxa uu asiga sameeya ku xugmiya. Talada kale idin siinayan waxay tahay, war qofka la dulminayo walaalkiina dulmiga ka diido, u hiiliya. Laakiin ka ganacsada dad waaweyn oo youtubero oo aniga marka hore islaa dad macquul waa islahaa, dhammaantood way ka wada gaabsadeen. Maxay uga gaabsanayaan? Runta sheegaan. Waa iyaga mararka qaar ba runta lasoo orday, runta may sheegaan. Way arkayan wiilka in gardaro lagu haystay, runta may sheegaan. Aniga waxaan leeyahay saaxiib, qofka laga gardaran yahay ma daawan karo. Sharma Boy guuleysaan leeyahay, cadowgaagana cagta hoostiisa. Ciyaal Xamar haddaan nahay anaga, Sharma Boy garabkiisaan nahay. Soomaali weyn sidoo kaleeta garabkiisa weeyaan. Keep going walaalkay, horumar wacan aan ku rajaynayaa. Muuqaalkan haddaa ka heshay like saar, sii share garey, commentiga, subscribe-kana waa noo dhiirigelin. Waxaan rajaynaya inay aada u share garaysaan oo gaaro diyuusiinta dhibka badan. Waxaan idin leeyahay isjeceyl iyo Soomaalinimo meel walbo ay joogtaan ayaan idin rajaynaya. Soomaali weyn, one love.